Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, oo qaybo ka mida wartabiyaasha kula hadlay xafiiskiisa, ayaa daboolka ka qaaday in doon u rarnaday ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qarraqatay badda magaalada Berbera, iyadoo doonaysa inay ku soo xidhato dekada magaalada Berbera. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in gebi ahaanba alaabtii saarnayd ay qarraqantay, islamarkaasina ay noqotay mid aan waxba laga badbaadin. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Doon sidee xoolo fara badan oo laga leeyahay Somaliland oo laga soo raray Dubai, kolley alaabta saarneydna laga soo iibsaday Imaaraadka, ayaa degtay. Doontaasoo runtii siday u dhan tahay u rarnayd ganacsatada reer Somaliland. Inkastoo ay isku noqnoqonayaan magacyadu, haddana tirada guud 81 qof oo ka kooban ama sharkado ama ashkhaas ayay u rarnayd. Qiimeynta xoolihii tirada guud ma hayno, laakiin runtii waxay noqonaysaa lacag lagu qiyaasi karo in ka badan 5 milyan. Waana iman doontaa runtii lacagta saxdaa marka ay ganacsatadu noo timaado oo ay invoiceskooda noo keenaan ayay tirada saxdaa la heli doonaa, laakiin wararka hordhacda ayaan helina kuwaasaa ka mid ah. Manifestkii baanu imika helay. Waxaanu shalay iyo daraadba dib ugu dhacnay inaanu manifestka rasmiga ah helno. Dhammaanteed ganacsatada wada garanaysaan ee shirkadaha iyo shaqaada sare Somaliland bay u rarnayd. Doontaasi way degtay, wax alla wax ka baxay ma jiraan. Dhibtaasaa soo korodhay, waana challengeska ama caqabadaha runtii ganacsatada reer Somaliland hor yaalla ee had iyo goor la kulma, oo doonyahaas iyo maraakiibta inoo yimaada intooda badan insured maaha, ee yaryar, maraakiibta yaryar. Alaabtaas halkaa ku dhacantayna meel loo raaco raad dambe oo loogu noqonayaa runtii ma jirto. Waa khasaare ballaadhan oo ay keentay insurance la-aantaas alaabtaas aynu ku soo rarnay. Waxyaabo badan bay nagala maqan tahay ictiraafka aynu raadinayno, aynu ku hawl jirno. Wax badanna guulaynu ka gaadhnay oo runtii toos ah, oo la macaamilkii dunida aynu la macaamilaynay waa toos, aynu wax kala iibsanaynay. Baanankaynu itaalkay doonaanba ha yeeshaan, iyagana waa toos inay baananka kale dunida intay ku xidhan karaan ku xidhmaan. Hase yeeshee haddana markay taasoo kale inagu dhacdo, wax cawilnaq ahoo laga helaa ma jiro oo aan ahayn inaynu ku xidhanno xagga Ilaahay, oo aynu haddii Rabbi xogmaayo isku xidhno arrimaha Ilaahay, una samirno iimaankeena oo wanaagsan, inagoo dad muslimiina ah aynu u samirno. Marka intaasaa soo korodhay. Waxaana rajaynayaa inaan manifestkii iyo liiskii oo tafatiran u gudbin doono wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigaba. 100 mayl iyo xogaa Berbera u jirta kusoo dhow, sida la sheegayna dabaylaha ku kacay, waanay awoodi weyday inay socoto. Meelihii ay markay dabeeluhu dhacaan lagu gaban jirayna dee waa Yaman oo meelahaas la watan hawlaha badan ka socdaan. Gurmad diyaaradaabaa helay. Markii ugu dambeysay laba qof oo shaqaalaha oo Hindiya baa lala'aa, intii kale waa la badbaadiyey. Marka waxay inoo jirtay 100 iyo xoogaa mayl.